Aad iyo aad baa ugu qanacsanahay. Anigoo beeraha jooga baa lii sheegay. Waa farxad qaliixa, waa beerta la fali waaye. Waa mahadsantihiin.
Waa Maama Madiine Xuseen Yaxye oo ahayd haweeneydii ku guulaysatay gaariga Hyundaiga ah, kaasoo qiimihiisa lagu sheegay 40,000, islamarkaana ka mid ah 10,000 hadiyadood ay shirkadda Somtel ay siinayso macaamiisheeda. Maama Madiino ayaa xilliga lagu wargelinayay inay guulaysatay ayay ku sugneed beero ay ku leedahay magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. Bal ha inooga waranto siduu dareenkeedu u noqday marka ay ku guulaysatay gaarigaasi.
Ilaahay subxaana wa tacaala aa iskale mahaddo. Maxaan ka imaaday anigoo la dhaha Madiine Xuseen Yaxyo oo gobolka Hiiraan, gaar ahaan gobolka Beledweyne, tuuli Hiiraan qayb ahaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin Dahabshiil iyo Somtel, 100% aad iyo aad aa u mahadsan yihiin. Waa ku farxay, farxadeeda lama koobi karo. Aad iyo aad baa ugu qanacsanahay. Anigoo beeraha jooga baa lii sheegay. Waa farxad qaliixa, waa beerta la fali waaye. Waa mahadsantihiin. Dareenkeyga markii lii sheegay beerta waaba fali waaye, farxad qaliixa waa fali waaye.
Cabdulaahi Cali Caamir waa madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel iyo weliba Aadan Xaaji Yuusuf, maareeye ku-xigeenka shirkadda Somtel, ayaa si kooban uga hadlay bixinta gaariga Hyundaiga ah oo ay shirkaddu ugu talgashay inay siisa macaamiisheeda.
Barnaamijkan kaloo hadda aan ku celcelinay ee ku shubo oo ku guuleyso, runtii wax badan maalintaan furayna waxaa la lahaa waa baranki iyo wax lamida. Hortiina waxaa fadhiyo, dabcan soo istaagi doona, macaamiil ku guulaysatay hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin scholarship horaan u guddoonsiinay, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu qaarkood inay meesha ka hadlaan oo ay muujiyaan waxa aan ka hadlayna inay ahayn wax runa. Bajaajyaa jiray, dahabaa jiray, hadiyado badan. Waxaa marka gaarigan oo ahaa gaarigii ugu horreeyey oo Hyundai oo zero mile ah, macmiilkii asaga la guddoonsiin lahaa oo ku guulaystana halkaanuu fadhiyaa. See loogu guulaysta mar haddii la yidhahdo, waxaa waye barnaamijkan waxaan u bixina ku shubo ku guulayso. Waxaa laga yaabaa qof $2, $3, $5 ku shubtay ee isticmaalay adeegyada casrigeeda shirkadda oo ay ka mid ahay ku hadalkii iyo internetkiiba, wixiisiina isticmaalay, inuu u tartamay barnaamijkan, nasiibkiisuna uu siiyey inuu ku guulaysto gaarigaas.
Qofka ku guulaysta, qoyska ku guulaysta hal bajaaj, waxa weeyaan biilkiisu meel buu saaran yahay. Runtii waxay ahayd maana kama waqtigu inama siinayo inaan halkan barnaamij dheer intaan ka diyaarino aanu soo wada bandhigno dadkii ku guulaysto oo dhan inaanu soo wada bandhigno, waqtigu nama siinayo. Laakiin sida kooban aad arkayseen, ilaa sideed bajaaj ayaa lagu guulaystay. Sideed qoys oo Soomaaliyeed oo maanta muxuu ahaa ka howlgala macnaha koonfurta Soomaaliya degan ayaa helay bajaaj ay ku shaqaystaan.
Munaasabadda lagu abaalmarinayay guulaystayaasha ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole, wasiire ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta, mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socota dowladda oo isugu jiray xildhibaanadii wasiirada ayaa iyagu shirkadda Somtel ku ammaanay sida ay gaariga Hyundaiga ah oo ay horey u ballanqaaday u guddoonsiisay Maama Madiino.
Aniga si gaar ah farxad iyo si guudba markaan u soo laabto gaarigii ugu horreeyey inay marwo beeraley ay ku guulaysato, waxay ii tahay sharaf gaar ah, maxaa yeele wax badan indhahayga geelley leen arki jira iyadoo wax daldalanayso. Maanta waxaan filayaa beeraleyda inay ku soo biiri doonto wax badanna Somtel oo beeraley iyagoo yaambooyinkooda wata xataa lagu arki doono fagaarayaasha Somtel ay ka howlgasho. Hambalyo waxaan leenahay war Madiino, geeleydan ishooda Allah kaa qabto. Mar kale iyo mar saddexaad Somtel waxaan idinku bogaadinayaa inaad halkiina aad ka sii wadaan. Runtii dhammaanteen hadda waa dhigtaago haynaa baabuurkan, asagana meel fiican oo qurux badan laamiyaal uu ku socdo iyo meel nabada uu asigana ee aroos lagu galbiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa soo socdo iyo kuwaanba inaan aragno ayagoo la leeyahay gabadhan la galbinayo gaariga lagu wado waa kii Somtel ee lagu helay wakhtiga nasiibka. Marka rajadaasna Ilaahay kama quursanayno, laa taqnituu min raxmatillaah.
Laakiin barnaamijkan oo aan si dhow ula socday labadii bilood ama bishii Julay baa la daahfuray ilaa iyo August, ma ahayn bakhtiyaa nasiib. Waxa uu ahaa wax 100% qofkii ka faa'iidayo.
Aan wax allaale wuxuu khasaaraya isagu jirin, inuu wax faa'iido mooyaane.
eSIMka maala haddaan usoo qaado, waxaa laga hadlay inuu wax fududeeyo oo dadka mataqaanaa eSIMkooda hadday iska iloobaan ay gashadaan, laakiin saameyn ka weyn ayuu leeyahay, waayo dadka inay qayb ka noqdaan technologyga waxaa ugu waxyaabaha fududeyna waxaa kamid ah in la helo smartphoneska, wada qofka smartphone uu yeelan karo si uu internetkana u geli karo, wuxuu ugu baran karo, adeeg uga qaadsan karo, application u saaran karo. Maxaa fududeeya? eSIMku qayb uu ka yahay, laakiin muxuu leeyahay, muxuu u gaari waayey smartphone-ku dadka oo dhan, oo dadka qaar u haysta waxaa la yidhaha feature phone? Muxuu gaari waa ka qaalisan yahay. Maxaa qaali ka dhigay? Waxaa qaali ka dhigay teknolojiyada ku jirta iyo SIM cardka iyo chipka la gelinayo iyo waxaas oo dhan cost ay leeyihiin ya. Marka markii software loo bedelo oo qofkii uu eSIM gashto, costigii handsetka qofka uu watay ama telefonka aad watay ayaa hoos u dhacaya.
Cabdirasaaq Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa gunaanadkii asna goobta ka hadlay.
Waan hambalyeynayaa maamada ee ku guulaysatay gaadhigan qaaliga ah. Waxaan si khaasa usii hambalyeynayaa fikirkeeda qaaliga ah in ay maanta hadiyaddii ay heshay u hibaysay wiilkeeda oo ay wax ku barayso. Arrintaasi runtii arrin dareen xambaarsan weeye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaynu u joognaa xafladdan lagu daahfurayo eSIM-ka, hadiyaddanna lagu bixinayo. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel oo runtii halkanina soo gaadhsiiyey oo har iyo habeen u taagan horumarinta shirkadda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay idinkana.
Munaasabadda maanta ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku daahfurtay adeega eSIM oo ah adeeg cusub kaasi oo aan horey dalka looga arag. Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.